Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanka Farjano oo hoostaga degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal. Shilkani ayaa wuxuu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah nooca loo yaqaano markeedka iyo gaari kaloo candhameedle ah, sidai goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta. Wararka kasoo baxaya taliska booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay tageen goobta uu shilka ka dhacay ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, ayna isbitaal geeyeen dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay shilka. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan siduu u dhacay shilka iyo waxaa sababay, iyadoo shilalkan ay waayadii dambe kusoo bateen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Nugaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.